Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiis ah, bisha Maajina waa 16 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a jabhadda SSC Khaatumo oo shuruud adag ku xidhay wadahadallo ay Somaliland la gasho si loo soo gabagabeeyey xiisadda iyo dagaalka ka taagan magaaladaasi Laascaanood. Maxay tahay shuruuddaasi adag ee xilligan ay guud ahaan soo hordhigtay SSC Khaatumo ciidamada Somaliland iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland oo quudareynaysa inay wadahadal la furto jabhadda SSC Khaatumo? Booliska waddanka Koonfurta Suudaanna waxay gacanta ku dhigeen nin dilay gaashaanla Soomaaliyeed iyo sida ninkaasi gacanta ay ugu soo dhigeen booliska waddanka Koonfurta Suudaan. Iyo arrin aadan ka warhaynin oo kusoo korodhay shirka golaha wadatashiga qaran ee maanta uga furmaya magaalada Baydhabo. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo halkaasi guud ahaan isugu wada tegay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaasi weli ay ka taagan tahay xiisadii u dhexeysay Somaliland iyo ciidamada deegaanka ee SSC. Weli waxaa la maqlayaa hubka iyo weliba deegaanka rasaasta la isku adeegsanayo siday xoguhu tilmaamayaan, waxaana ilaa iyo haatan soconaya dagaaladii u dhexeeyey SSC Khaatumo iyo weliba ciidamada Somaliland. Mid ka mid ah odayaal dhaqameedka ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxa uu sheegay in Somaliland weli ay wado duqeymihii iyo weliba dhibaatooyinkii ay ku waday magaaladaasi Laascaanood. Waa sida uu hadalka u dhigay, halka Somaliland ay sheegtay in ay wadahadal iyo wadaxaajood diyaar u yihiin, miiska wadaxaajoodkana meel walba oo la dhiga ay tegi doonaan, waa sida Somaliland ay sheegtay. Balse warar soo baxaya ayaa sheegaya in isimada SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood ay sheegeen islamarkaana ay shuruudo adag ku xidheen wadahadalka ay garhwadeenka ka tahay dowladda Itoobiya oo la doonayay in lagu wada hadashiiyo labada dhinac. Balse waxa ay xoguhu tilmaamayaan in SSC Khaatumo garaadada iyo isimada kasoo jeeda goboladaasi ay guud ahaanba ku gacan saydheen wadahadalkaasi, waxaana shuruudda uga adag ee ay ku xidheen ay ahayd in ciidamada Somaliland ay guud ahaan isaga baxaan gobolkaasi Sool, islamarkaana tan iyo inta ciidamada Somaliland ay ka tegayaan magaalada Oog inaanay jirin guud ahaan wax wadahadal ah oo labada dhinac u furmi doona. Itoobiya ayaa isku dayeysa inay soo gabagabayso xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood, waxaana qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo looga wacay waddankaasi Itoobiya, iyadoo wararka qaarna ay tilmaamayeen in odayaal dhaqameed ka yimid magaalada Hargeysa oo baryahanba ku sugnaa magaalada Oog, halkaasina ay kaga warsugayay dhanka odayaal dhaqameedka magaalada Laascaanood, islamarkaana markii dambe ku gacan saydhay oo diiday inay halkaasi isugu tagaan ama odayaashaasi ay gogol nabadeed u fidiyaan. Ayaa haatan waxaa la sheegay odayaashaasi inay tegayaan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, halkaasi oo la filayo inuu ka furmo shir u dhexeeya labada dhinac, waa odayaal dhaqameedka magaalada Hargeysa iyo weliba beeshaasi dhexe ka socda iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Laascaanood. Waxaase wararku ay tilmaamayaan in ilaa iyo haatan aanay jirin wax erga ah oo ka socota odayaal dhaqameedka magaalada Laascaanood oo gaadhay magaaladaasi Addis Ababa. Sida uu sheegay Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalugna, waxaa guud ahaanba ay sheegeen inaanay jirin cid halkaasi wadahadal u tegi doonta oo odayaashaasi la hadli doona tan iyo inta ciidamada Somaliland ay isaga baxayaan gobolkaasi Sool. Somaliland ayaa dooneysa in ay ka xaalmariso dadka gobolka Sool guud ahaan dhibaatooyinkii gaadhay iyo weliba waxyaabaha ay ka tabanayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo marsii horreysay la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in dadka gobolka Sool ay yihiin dad reer Somaliland, islamarkaana ay yihiin dad dowladooda wax ka tabanaya, islamarkaana ay mari doonaan waddo kasta oo ay dadkaasi ku xallin doonaan oo ay guud ahaan tabashooyinkooda kaga jawaabi doonaan, balse aanay ka qaybgeli doonin wadahadal kasta oo lagu doonayo in gobolka Sool looga saaro Somaliland ama guud ahaan cid kasta oo aaminsan in Somaliland ayna ahayn ama guud ahaan ayna ka arriminin gobolkaasi Sool. Arrintaasi oo muuqata in labada dhinac ay kala taagan yihiin meel aada u kala fog, halka SSC Khaatumo odayaasheeduna ay taagan yihiin in guud ahaanba ay Sool iyo Sanaag iyo Caynba isaga baxaan Somaliland. Dhinaca kale, Somaliland waxay aaminsan tahay in gobolka Sool oo haatan ah meesha la isku haysto inay tahay goob ama meel Somaliland ay leedahay, ayna cid kasta oo arrintaasi aaminsan la fadhiisan doonaan, balse cid kasta oo arrintaasi kasoo horjeeda aanay guud ahaanba gogol la fadhiisan doonin.
Haddaba markay xaaladdu halkaasi taagan tahay ayaa waxaa laga cabsi qabaa in labada dhinac kala fogaanshahooda marka la eego in mar kale aan laga fursan doonin ama guud ahaan aan laga maarmi doonin in magaaladaasi uu dagaal aada u culus ka dhici doono, oo Somaliland ay isku dayi doonto inay magaaladaasi dib ugu soo rogaal celiso, oo ay guud ahaanba haddii xalkii waanwaanta iyo wadaxaajoodku uu socon waayo in lagu dayo xabad iyo weliba in si xooga looga saaro kooxaha magaalada dhexdeeda ku jira ilaa iyo haatan. Balse halkaasi weli ma gaarin oo dowladda Itoobiya ayaa waxa ay labada dhinacba u sheegtay in loo baahan yahay in la wada hadlo, islamarkaana iyaga laftoodu ay dhibaatooyin fara badan oo dowladda Itoobiya gudaheeda ka jiray lagu xaliyay wada hadal, kadib markii dagaal aada u dheer ah oo lala galay waqooyiga waddankaasi Itoobiya jabhaddii ka dhisnayd ee TPLF-ta lagu kala guuleysan waayey. Balse markii dambe waxaa keliya ee wax lagu xaliyey uu noqday wada hadal iyo miiska wadaxaajoodka, halkaasina uu kusoo gabagaboobay colaadii 3da sane ka socotay waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Arrimahaasi oo dhan oo maanka lagu hayo ayaa haatan la xasuusinayaa jabhadda ka dagaalamaysa gudaha magaalada Laascaanood iyo weliba Somalilandba, waxaana markasta loogu baaqayaa in wadahadalka iyo wadaxaajoodka dhankiisa la xigsado. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhay waddanka Koonfurta Suudaan. Ciidamada booliska ee dalka South Sudan ayaa gacanta ku dhigay Sakariya Cali Axmed oo ahaa ninkii Muqdisho ku dilay, Allah u naxariistee, Gaashaanle Cali Xasan Siyaad Cali Tariin oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ninkan la xidhay ayaa sarkaal Cali Tariin ku dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda 77 ee degmada Daynile, 28-kii bishii Julaay ee sanadkii hore 2022-kii. Ehelada Cali Tariin oo helay xogta ninkan gacan ku-dhiglaha ahaa oo ka baxsaday Muqdisho inuu ku sugan yahay dalka Koonfurta Suudaan ama South Sudan ayay ku wargeliyeen booliska dalkaasi oo si deg deg ah gacanta ugu dhigay dilaaga. Waxa uuna hadda ku xidhan yahay xabsi ku yaala magaalada Juba ee caasimadda waddankaasi Koonfurta Suudaan. Safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Juba ee xarunta waddankaasi Koonfurta Suudaan oo arrimahan si dhow ula socotay ayaa durba kiiska u gudbisay booliska Soomaaliya, waxaana suurtagal ah in ninkaasi loo diro magaalada Muqdisho si booliska loogu wareejiyo islamarkaana halkaasi loogu maxkamadeeyo. Dad fara badan oo dhibaatooyin ka geystay gudaha waddanka Soomaaliya ayaa marar fara badan isku dayay inay waddanka ka baxsadaan islamarkaana ay wadamo kale oo dunida tagaan, balse haatan waxay u muuqataa in dowladda Soomaaliya ay sameyneyso dadaallo ballaaran oo la doonayo in dowladnimada dadka lagu baro, oo guud ahaan cid kasta oo dhib geysata meel kasta oo ay joogto, haddii dowladdaadu ay xoogaa guud ahaan roon tahay oo ay safaaraddeedu shaqaynayso, inay suurtagal tahay in gacanta lagugu soo dhigo oo laamaha ammaanka lagu soo gudbiyo. Safaaradaha Soomaalida ee ku yaala dunida ayaa haatan waxa ay noqdeen kuwo helaya ixtiraamyo kala duwan kadib markii waddanku uu noqday mid soo hagaagaya, amnigiisana haatan uu u muuqdo mid sidii hore wax badan ka soo reynaya. Waa tahay, haatan aan aadno magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa maanta ka furmay shirka golaha wadatashiga qaran ee halkaasi ay ku yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya oo guud ahaan halkaasi isugu tegay, islamarkaana uu shirkaasi xasaasiga ah uga furmayo Koonfur Galbeed. Inkasta oo kala qaybsanaan badani ay jirto, haddana waxay madaxdu isku raaceen in halkaasi la isugu tago islamarkaana wax badan laga munaaqashoodo. Shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa halkaasi guud ahaan ka furmaya. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gebi ahaanba diiday ka qaybgalka shirkan, sababo ay dadka xogaalka ah ku tilmaameen khilaaf siyaasadeed. Dhanka kale, waxaa dadka xogaalka ah ay sheegeen in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu maanta ku biiray kulanka, islamarkaana uu halkaasi tegay saacadihii ugu dambeeyey ee shirkaasi uu furmayay. Shirka ayaa ka duwan shirarkii hore, waxaana diiradda lagu saari doonaa dagaalka kooxda argagixisada ee Shabaabka iyo amniga guud ee dalka. Waxaana shaki badan uu yimid kadib markii uu baaqday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa loo diray warqad ah haddii uu khilaafsan yahay nidaamka iyo weliba dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu shirka imaado islamarkaana laga wada hadlo arrimaha kale ee taagan, balse wuu ka dhaga furaystay oo guud ahaan arrimahaasi waa uu diiday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu halkaasi uu kula soo biro madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi wadatashiga qaran. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.